Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadayga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qodobaynayaa. Qodob waa Xasan Sheikh iyo ciidanka uu wado. Qodob waa nimanka xayiishida oo Muqdisho jooga. Qodob waa Puntland iyo ciidamada iyo nidaamka isimada ay gaareen. Qodobna waxaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa ciidankii Xamar joogay oo Soomaaliyeed, oo oday Soomaaliyeed oo iga horeeyey uusan waxba ii reebin baan rabaa ana xoogaa inaad taataabto. Waxaan rabaa qodobka u horeeya inaan ka hadlo Xasan iyo wuxuu damacsan yahay iyo macnihiisu wuxuu yahay. Xasan waa nin miskiina oo han yar oo gacantaa wax loogu rido doonaya, darajo kale uu leeyaha ma leh. Horey baanu dadka ugu sheegnay, ummadoo dhan baanu ka dhaadhicinay, kuwa qabiil ku taageeraya, kuwa dulinimo iyo hunguri ku taageeraya, kuwa baaba'san, kuwa qabriyada la qodaaya, kuwa dhulka la boobaya, kuwa raba inay Soomaaliya baaba'do oo dhinacyada ka taagan buu u badan yahay. Ninkaasi dowladna waa ku fashilmay, dadnimona waa ku fashilmay. Waxaa la yidhi meel qodax ku muddo leh oo qodax ah iskaga saardho aan lahayn waa dhibaato. Ninkaasi Hawiye isma yaqaan. Hawiye waa dad qaran ah, waa dad fara badan, waa dad aqoon-yahan leh, waa dad culimo leh, waa dad waxgarad leh. Iyagoo sidaa leh baa haddana ninkan wuxuu yahay reerka la yidhaahdo Cali Gaaf. Abgaal waa ka ashaateen oo waxaa la yidhi Ilaah baanu kaa gallay, Rabbiga weynaaha baanu kaa gallay, Ilaah baanu kaa gallay, Ilaah baanu kaa gallay baa laleeyahay. Waa arkayseen habeen dhaweyd oo u dambeeyey gaban la yidhi kaar qaado iyo qaadan maayo baa xabad sujuudda lagaga dhiftay. Kaara kambelo, bal xaggee loo wadaa? Xaggee buu u socdaa? Xaggee lagaga codaynayaa? Waa la yaab. Xasan darajadiisa waxay noqotay inuu tuugsado oo meelaha gacanta horsado. Xasan wuxuu u tegey Masar, Xasan wuxuu u tegey Etoobiya, Xasan wuxuu u tegey Ingiriis, Xasan wuxuu u tegey Imaaraat, Xasan wuxuu u tegey Uganda, Xasan wuxuu tegey Kenya, Xasan wuxuu tegey Tanzania, Xasan wuxuu tegey Turkiga, Xasan wuxuu tegey Sacuudiga, Xasan wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Qatar, Xasan wuxuu tegey Maraykan, Xasan wuxuu tegey meel Sweden. Xasan 55 dowladood buu heshiis la galay, mid walba wuxuu raba u saxiixay. Maxaa rabtaa? Ciyaalkaaga iyo naagahaaga inaan qaato? Okay, waa diyaar. Maxaa rabtaa? Dalka inaan qaato? Waa okay, waa diyaar. Maxaa rabtaa? Ciidamada inaa ciidamadaada uu Farmaajo dhisay oo ciidan laga cabsado weeye inaa baabi'iso? Waa diyaar. Maxaa rabtaa? Dalka inaan batroolkaagii adigu qodato oo anigu aan la soo baxo qoto oo dowladaha kale iga qaado? Diyaar. Yacni ninkaa dumarkaa waxay odhan jireen ciyaaladan youtuberada iyo waxyaalahaas waxay ku hadleen kurdiyin ma diido iyo maaqan wax noocaasa. Yacni qofkaa waxba diidin. Xasan qofka noocaa ku safaysan weeye. Isagoo noocaa ku safaysan baa waxa ra-iisul wasaare oo ah nin miskiina oo allihii alla yahay oo wuxuu ogyahay aan jirin, meel uu u socdo iyo meeluu ka socdo aan cidina oqon. Waxaa raaca nin mooryaana oo dowladihii hore ku fashilmay oo aan aqoon lahayn oo la yidhi waa guddoomiyihii barlamaanka, waa Aadan Madoobe. Waa ninka wuxuu ku jiraa isagoo guddoomiyihii barlamaanka ah guri bililiqa ah oo habar Warsangeli leedahay oo 59 joor ka ashahaadatay oo 200 oo jeer ka hadashay oo tiri war gurigayga ii bannay buu dhex fadhiyaa. Ninkaasaa waddanka guddoomiyaha barlamaan u ah. Waxaa soo raaca gabar la yidhaahdo Sacdiya oo firimbi ku dhammaysatay dowladdii Farmaajo. Dhiriiriq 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 dhi siiri bay hadba meel la taagnaan jiray. Waxaasaa horta dalkii dowladdu ah. Wasiirna ma jiraan oo ciidan ma jiro oo barlamaan ma jiro oo nidaam kale ma jiro. Dadka wuxuu sheegayay wax garanayay oo isnimada iyo culimada iyo dhaqanka lahaa waa ka quusteen. Kun jeer bay wax u sheegeen, nin wax maqlaaya maaha. Waa ninka noocaas. Ninkaasi sidaa hore u aragteen, ciidan buu wuxuu geeyey guri, wuxuu geeyey Mudug, wuxuu geeyey masaajid Cali Guduud, wuxuu geeyey afarta Beenijo, wuxuu Xawaadle oo dalkeedii safeeyey oo Shabaab iska waaliyey oo diriraaya buu yidhi war hey nimankani Shabaab ay la dirireenoo hey waa guulaysana, xilkaan ka qaadaa ninka la yidhaha Sanbaloolshe. Sanku xilku ka qaaday ninkaasi. Horta nin Shabaab la dirira ma rabo.
Waxaan lagu leeyahay Xasan baa Shabaab la diradhana waa baranji, yaanu leydin waalin sirtiisa annagaa hayna. Xasan wuxuu yahay annagaa miiska soo dhigayna. Dowladdiisu Xasan waa noocaa waxaa ku fashilantay. Wasiirkii arrimaha gudaha isaga ah, wasiirkii arrimaha dibadda isaga ah, wasiirkii amniga isaga ah, guddoomiyihii baarlamaanka isaga ah, ra-iisul wasaari isaga ah. Dalka wixii dhaqaaqa oo wax la weydiinaya waa isaga. Habar haddii la aroosayo, Xasan baa ag taagan. Waa aroos haddii la yidhahdo gabadhi heblaheed baan la bixinayaa, Xasan baa efiseshinka ag taagan oo gabadha bixinaya, microphone sita. Waxaa la yidhi nin han yari mahana qaado. Xasan horta waa ninka noocaasa. Ninkii noocaas ahaa wuxuu helay nin miskiina oo jilicsan oo magaciisa la yidhahdo Firdhiye. Waa kala erye Firdhiye, magaciisa waa garanaysa albaaluma lele, waa kala yaaciye oo weligii aan dowlad iyo nidaamkeed iyo meel laga istaago midna oqoon oo oqoon lahayn, oo nin miskiin oo liita ah. Xamar buu fadhiistay, wuxuu yidhi waa ku aqoonsaday. Ra-iisul wasaaraha waxaa ka dejisaa goortii meel la aado loo dhaqaaqo la waayey, neefsi baa laga dhiganayay, nafis baa laga dhiganayay, Laasacaanaa laga degay. Nimankaasoo iska jidbaysan oo iyagu dee xukun raba, ra-iisul wasaaraa noo yimi, ra-iisul wasaaraa noo yimi, ra-iisul wasaaraa noo yimi. 7 bilood baa ka dambeysay. Xamar baa la fadhiistay, geesna loo dhaqaaji waa. Lama dooran, lama aqoonsan, meel lama geyn. Sidii bay u taagnaa. Siduu u taagnaa dadkiibuu usoo noqday. Wuxuu yidhi ninkaa Firdhiye la yidhahdo, qodobka Firdhiyaan ku jiraa. Qodobka Firdhiye waa soo noqday, Laasacaanuu yimi, wuxuu yidhi waa laydin aqoonsaday. Dadkii buu shiriye, waa layna aqoonsaday, maamul goboleed baynu nahay, dowlad baynu nahay, kan weeye dhadhadhadhadha caynka. Ninkii lahaa wayna aqoonsaday wuxuu yidhi, waxaa la yidhi waryaa, aqoonsiga ma rabtaa in lagu aqoonsado? Horey laguma aqoonsane. Warsangeli waxaad gelisaa ciidan, waxaad tidhaahdaa Warsangeli ow soo guura. Waa warkii Xasan Sheekh. Soo guura oo noo imaada oo kaalay wax nagu darsada. Nin weyn ma tahay, ilaa baa kugu dhaariya. Dad isima leh oo dhaqan leh oo dowlad leh oo dowlad wax la wadaaga oo qabiilo dhana oo Sanaag. Warsangeli waa garaadadii, waa garaadadii. Markii laysu tago Harti, shirka nimaan iyagu ayan joogin ma furmo. Dadka dhaqanka noocaasa leh oo guunka ah oo taariikhda ka soo jeeda baal dahaba kaga jira baa Firdhiya wuxuu yidhi ii kaalaya. Intuu microphone qaatay meel ka hadlay, odayaashu waa yaabeen oo waxay yidhahdeen, warniyow ninkan maxaa ka siiya? Maantow arrintaa bolojees ka bixiya. Waa ka aamuseen oo kama bixin. Markii Xasan baa maqlaya arrintii noocaas ahayd. Wiil kataar qaadan jiray oo waagii dhoobo dhoobo la dilayey oo kataarka ruxayay oo mashxaradayey baa wuxuu yidhi anaa baranaya intaa ka dogo Ceelbo, waxaan samaynayaa halkaasaan ciidan geynayaa, aqoonsi baan ka samaynayaa, si Khaatubaan waxaan kusoo darayaa SSC baan Khaatumo kusoo daraya, Warsangeli baan soo raraya. Wixii ku dhacay waa la ogaa. Habeenbar baa isagoo garbasaar huwan laga saaray Baran, waxaa laga saaray Ceelbo, Laasacaan u yimi. Odayaal Xamar jooga oo nin Xaraga la yidhaahdo maalinba meel ka qadeeyo oo aanu saaxiib ahayn, laakiin hadda amar iskaga dhacay, maalin walba meeshii microphone iyo qada laga bixinayo buu taagan yahay. Nin halle maaha. Shaladani buu la socday, horey Farmaajo buu la socday, duraad mucaaradkuu la socday, maanta wuxuu la socdaa Xasan. Hadba nin buu kabaa isaga qaadaa. Waa nin meherad liidata oo baaba ah oo mucaaradnimo iyo mucaaradnimada maaha waxay siiyeen ninka baa mucaaradnimada wax ku goosta eh. Ninkaasoo iska miskiina wuxuu yidhi gurigayagi hala dumiyo, gurigayagi hala baabi'iyo, gurigayagi shaah la yeelo, gurigayagi gadha gadha. Waxaa mikrofoonkaasuu shaqo ka dhigtay. Afar oday oo Xamar iska joogi jiray oo meelaha taagtaagnaa baa soo dabagalay. Warsangeli baanu nahay, Dishiishaanu nahay, Moorocasaanu nahay, waxaanu rabnaa in lagu darsado Warsangeli, in lagu darsado. Yay yihiin horta? Yaa yaqaan nimankaa? Waa hebel lama oran karo, magaciisa nin la yaqaan kuma jiro. Qodobka saddexeeya oo aan ka hadlayaa wuxuu yahay Puntland. Puntland wiil hiire ah baa qabsaday Hiiro. Caalamka argagixisada ugu weyneed baabuurtaa soo gashay, dagaal bay ku qaadeen, waxay gantaalo iyo alaab soo rafteen waa ogeydeen. Ciidan buu isu daba rugtay, halkaasuu isugu duwaday, waa soo afjaray. Bay bay hal wiil oo dhaqaaqay iyo hal wiil oo qorisita waa la waayey. Gobonimaday ka mid tahay. Nimankii noocaas ahaa oo godadka Daacish ugu daatay oo iyagoo qori isneebara iyo shilke isneebara miisaaya afka lagu dhigay oo waxoodii saa looga soo diirtay baa waxaa loo kaxaynayaa 200 oo wiil oo diyaarad lagu soo qaaday oo ciyaal yar yara oo aan tababar fiicanna qabin, Haramcada kan la sheegayo waa horu dhammaaday. Ciidankan hadda la wadaa waa ciidan meelaha laga soo ururiyey oo baahi iyo dayac iyo hoog iyo ba iyo waxla-aan dishay, oo haddii la yidhaahdo kaale ee jahanab gala, way iska gelayaan. Ilow ninka haddii baahidu ka badato wuxuu doonu samaynaya. Diyaarad buu ku soo qaaday, wuxuu yidhi Baran baan geynaya. Waa siduu sheegay nabadoonku, waa kici weyneeye kacan orodne, waa istaaga weyneeye kacan orodne weeye. Xasan waa ninka nooca ku safaysan. Puntland go-aan bay gaadhay. Go-aankay gaadhay wuxuu yahay, hadday isima lahayd iyo garaadka u weynaa Ismaaciil iyo garaadadii oo dhan oo aan cidi ka maqnayn, xildhibaanadii, nabadoonnadii, hooyooyinkii iyo shacabkii, ummaddii Sanaag oo dhan oo aan cidi ka maqnayn oo xataa dowladdeedu wadata, waxaa yidhahdaa annaga Sanaag baa la yidhaahdaa, Laasacaanana ma nihin, SSC na shaqa kuma lihin. Ninkaa tegay afartaa madmadoow halkaa taagan anagana ma matelaan, maba naqaan. Waxaa la yidhi qofku hadduusan qajilin oo xishoon oo fadeexadda iyo waxa imaan doona ka dambayn, dhibaataa u dambaysa. Nimankaa meesha la taagtaagay oo hadda yuubyuuban oo laga hadlinayo waa nimanka noocaasa. Laba masalaan waxaan odhanayaa SSC. SSC guusha waxaad ku keenteen dalkiina aada xoraysateen, laydina la xoreeyey. In laydinla xoreeyana waa laa shukri calaa waajib, waa tolkiin. Haddaan Laasacaana la xoreyn, Garow waa la qabsan lahaa, waa lagu khasban yahay. Nimankii marka fekerka wanaagsan laydinku hiiliyey oo tolku idin wada raacay oo la yidhi banaanka ha istaageen oo gabdhaha madfaca lagu ridaayo oo caloosha la kala goynayo oo sabiixa kala goynayo ha laga xoreeyo, maanta inaad tidhaahdaan isimadii oo aan cidi ka maqnayn iyo dowladdii oo aan cidi ka maqnayn in la yidhaahdo bridgekii loo marayay oo laga burburinaya Puntland baanu noqonayna, waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waa wax laga naxo, waa wax foolxumo ah, waa waxaan laydinka malaynayn, waa wax aada looga naxo. Odayga waa aragteenoo Masar buu aaday. Masar waxay tidhi shalay baa noo timi, war baa noo sheegtay, waa naga tagtay. Etoobiya waru sheegtay, waa nagu soo noqotay, haddeenaa soconaysaa. Nin xagge lagu raacaa, ilaah baanu kaa gallay, naga tag. Sidii shaydaankii baa la naaray. Waa Xasan ninkaasi. Qodobka Puntland waxaan ku soo ururinayaa horta isimada iyo garaadka. Waxaan leeyahay hambalyo. Isimada uu garaadku u weyn yahay waxaan leeyahay, suldaanku u weyn yahay waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Sharafta iyo wanaagga iyo sharaftu siday ahayd baad samayseen, wanaag baad samayseen. Warsangeli hadday ku biirayaan Dhulbahante oo wax ku darsanayaan, waxaa la rabaa in la shiro oo laysu tago oo wax laysweydiiyo oo la yidhaahdo, iyagu ay yidhaahdaan, war annagu Puntland annagaa ka mid ahayn, annagaana nacnay, annagaana u guuray. Iyagii baa waxay leeyihiin, war ilaah baanu idinka gallay, fudfudayda ka naga daaya, idiinma baahnin, wax idinku darsan mayno. Warsangeli baana la yidhaahdaa, dalka iyagii baanu joognaa. Waxaa odayaasha koofida xunxunna wax alla waxay yihiin male. Koofidii hadda balay noqotay oo waxay noqotay wax la iska qaato inta dukaan laga soo iibsado la yidhahdo waxbaan ahay. Annagu waxaan nahay odayaal Soomaaliyeed. Anugu waxaa la yidhahdaa Suldaan Xaqudirir. Waxaan ka hadlaa Soomaalinimada. Waxaan hadda ku dardaarmayaa, war dadkii mucaaradka ahaa oo Xasan la doodayey, adeer ma reer baa noqoteen? Xaggee jidhaan? Ma laydinka adkaaday? Ma dullowdeen? Ma wax kale laydin akhriyey? Xasan dalka ka qabta haddaad dan sana tihiin. Xasan haddaad dad shahaata tihiin, dalka ka qabta. Danna loogu imaan maayo, dadna loogu imaan maayo. Caruurtii yaryarayd oo tahriiba oo diyaarada saaran oo xerada qaxootiga ku jirta Kenya unbaa 24-ka sac laga soo daabulaya. Suuqi Nairobi meel kale maraa la waayo. Waxaas waa dadkii Xamar ka yimi, waxaas Xasan bay ka soo carareen. Dalakan waa baaba'ay, waa rogmaday. Waxaan ku soo ururinayaa, Soomaali ha isu tagto, Soomaali beesha bed qabtaa la isugu tagaaye. Deni waxaan leeyahay, waxaa laguu diidayaa oo hadda lagugula dagaalamayaa oo horgallada lagugu soo dirayaa, yaan shir lagu qaban. Shirka waa lagu qabanayaa, Soomaali baa isugu imaanaysa, Garow waa badhaan, shir ku baaq, ummadda isugu yeer, hamba qabo dalka. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari mayside waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.